Asalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary. Maanta waxaan baran doonaa cashir cusub. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay phrases with come. Phrases waa jumladaha, with come oo lala adeegsado ereyga verbka come lala adeegsado, gaar ahaan kuwa ugu caansan. Marka arday, cashirka la soco. Don't come close to me. Ha ii soo dhowaanin. Don't come close to me. Ha ii soo dhowaanin. Come close waa soo dhowaansho. I came to realize, waxaan ogaaday, that I was wrong, inaan qaldanaa. I came to realize, waxaan ogaaday, that I was wrong, inaan qaldanaa. Came to realize waa ogaansho. Who came first in the exam? Imtixaanka yaa kaalinta koowaad galay? Who came first in the exam? Imtixaanka yaa kaalinta koowaad galay? Came first waa kaalin koowaad galid. These questions, su'aalahan, may come in the exam. Waxaa laga yaabaa in imtixaanka lagu keeno. These questions may come in the exam. Su'aalahan waxaa laga yaabaa in imtixaanka lagu keeno. May come, waxaa laga yaabaa in lagu keeno. He came up, wuxuu la yimid, with a new plan, qorshe cusub. He came up with, wuxuu la yimid, a new plan, qorshe cusub. Come up with, la imaansho wax cusub. Please, fadlan, let me know, ila socsii, ila socsii, if anything comes up, wax hadduu yimaado, wax hadduu soo kordho ila soo socsii. Tusaale ahaan, qof aa ka tegaysa oo kale, wax hadduu soo kordho gadaasheeda ila soo socsii markaad leedahay ayaad adeegsanaysaa jumladan. Please, fadlan, let me know, ila soo socsii, if anything comes up, wax hadduu soo kordho gadaashayda. Okay, comes up waxaa laga wadaa wax markuu soo kordho. When will this come to an end? Goormaa ay waxaan dhammaanayaan? When will this come to an end? Goormaa ay waxaan dhammaanayaan? Tusaalahaan, dhibaato wadanka ka jirta oo kale ama fowdo ama qas, markuu qofku yaabo goorma ay dhammaanayaan ayuu leeyahay, "When will this come to an end?" Goormaa ay dhammaanayaan waxaan? Marka come to an end waxaa laga wadaa finish ama soo gabagaboobi. The president, madaxweynuhu, came to power, xukunka wuxuu la wareegay, in 1995, sanadka 1995-tii. The president, madaxweynuhu, came to power, xukunka wuxuu la wareegay, in 1995, 1995-tii. Marka came to power waa xukun la wareegid, gaar ahaan madaxweyne ama boqor markuu xukunka la wareego ama ra-iisul wasaare ayaa loo adeegsanayaa. Xukun la wareegid waa came to power. Come over here, halkan imow. Come over here, halkan imow. Qof markaa leedahay halkan imow, sida caruurtaada oo kale ama ardaygaaga, waxaa leedahay, "Come over here," halkan imow. I said, "Come over here," waxaan dhahay halkan imow. Marka come over here, halkan imow, waa jumlad dhammaystiran. What comes to your mind? Maskaxdaada maxaa ku soo dhaca? If you hear, haddii aad maqasho, Israel, waddanka Israel, waddanka Israa'iil, waddan maahee, haddii aad maqasho dadkaas Israa'iilta oo Falastiin dhib ku haya, maxaa kugu soo dhacaya? What comes to your mind waa jumlad fiican. Maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya? Tusaalahaan, what comes to your mind, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya, if you hear Somali? Somali haddaa maqasho. Dad badan Soomaali waxay ka aaminsan yihiin waddan xun. So what comes to your mind, maxaa kusoo dhacaya maskaxdaada, if you hear, haddii aad maqasho, Israel, gaaladaas haddii aad maqasho, maxaa kusoo dhacaya? Waa dhibka ay Falastiin ku hayaan ayaa nagu soo dhexaysa haddii aan Islaam nahay. Marka arday, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystay cashirkan oo muhiimka ah aad ku baranaysay verbka come. Fadlan, haddii aad cusub tahay channelkana, subscribe garey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.